In haddana ciyaartan ay tahay ciyaar guul ama geeriya una tahay Jarmalka oo haddii caawa laga badiyo.
Taxanaha koobka adduunka iyo weliba sidoo kale maalinba wejiyada uu yeelanayo ayaa halkeeda kasii socota. Haddaba waxaaynu diiradda ku saari doonaa kulankii la wada sugayey ee u dhexeeyey Jarmalka iyo weliba sidoo kale Isbaanishka. Kulankan ayaa ka mid a kulamada sida weyn loo saadaalinayey in qof kasta uu ka qayb qaadan doono, qofkii tegey iyo weliba sidoo kale qofka daawan doonaaba iyagu noqon doonaan kuwa ku xaadira oo ku laasima goobaha ay ugu talagaleen inay ka daawadaan kulankaasi. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda Isbaanishka iyo weliba sida oo kale Jarmalku waa la ogaa inay yihiin laba ciyaartoy oo kala wanaagsan ay kala wataan labada xul qaran. Sidoo kale 2008-diina Yuuradii waa kuwii finalka iskugu yimid. Bal sanadkan maxaa ka bedelmi karaa kulamadoodii hore ee ay ku kulmi jireen?
Cabdisalaam saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa kulan ka tirsan kulankooda gruupkay ku jiraan, waana kulankii labaad ay wada ciyaarayaan. Waa Jarmalka oo Jaban ay soo garaacday oo guuldarro la soo kulmay iyo Spain oo soo gaadhay gool raaxa leh. Aynu tagno, waa kulan si weyn u xamaasadaysan, waa kulan ujeedooyin kale leh, waa kulan laba ujeedo micno kala sameynaya. Waa Spain oo doonaysa inay baxdo iyo Jarmalka oo doonaya inuu guuldarro kasoo laabto. Marka kulankan waa kulan adag, ciyaartoyda Jarmalku diyaarayaan nahay bay leeyihiin. Waxaa jira in ciyaartoyda qaar ay siiba faaneen oo Havertz ka mid yahay. Markan waxaan diyaar u nahay buu leeyahay wixii guuldaradii kasoo laabno. Marka waxaad moodaa in markan inkastoo Isbaanishku uu wacan yahay, in haddana ciyaartan ay tahay ciyaar guul ama geeriya una tahay Jarmalka oo haddii caawa laga badiyo ka caraabi karaa dhacdada ka socota koobka adduunka. Absalaan.
Way, bal markaynu eegayna haddaba isku xidhka labada kooxood, keebaad is leedahay way isla jaan qaadayaan daaficiisa, dhexdiisa iyo weliba sidoo kale weerarkiisu?
Waxaad moodaa, Cabdisalaan, in xulka qaranka La Roja ama Spain uu ka fiican yahay Jarmalka. Markaad eegto Yuuradii ugu dambeeyay halkuu gaadhay oo uu ku hadhay finaalkii uu aanu gaadhin oo soo finaalkii uu ku hadhay. Waxaa jirta in ciyaartoydii Spain ay yihiin ciyaartoy khad dhaxahaan dhisan oo Rodri oo Sergio Busquets, Olmo. Marka waxaad moodaa tayada ciyaartoyda Spain inay ka hooseeyaan tayada ciyaartoyda Jarmalka. Marka tayada ciyaartoyda Spanish ka wanaagsan yahay uu Luis Enrique wato. Marka taasaa keenaysa in mar walba cadcadaanta la siiyo in xulka qaranka Spain uu badin karo. Marka waxaad moodaa in markii ugu horreysay ama aynu odhan karno Jarmalkii awoodda badnaa waa laga cadcad yahay in laga qaato saddexda dhibcood ee taalla Qatar.
Marka saadaashaadu waxay u badan tahay inuu guuleysanayo Isbaanishku.
Waa si warbaahinta oo dhan ay qorayso iyo dunida oo dhan ay isku raacsan tahay.
Way, bal haddaba haddii laga badiyo Jarmalka oo uu ka tago koobka adduunka 2022-kana uu sidaasi ku seego, bal iyaga maxay uga dhigan tahay?
Jarmalku waxaad moodaa in ciyaartooyadii hore, ciyaartooyadii waaweyneed meesha ka baxeen. Toni Kroos baa u dambeeyey oo isagu diiday inuu qaranka soo raaco. Waxaan ogey Ozil uu ka baxay. Waxaan ogey adu marka waxaad moodaa ciyaartooyda tayada Jarmalkale inay aada usii xumaanayso. Jiilkii soo baxayay, jiilka horena meesha way ka baxeen. Marka waxaad moodaa in xataa wax inaguma noqonayso inay hadhaan, waayo kii ay qaadeen bay ka hadheen. Marka wax culus inaguma noqonayso inaynu daawano Jarmalka oo koobka adduunka ka hadhay. Si waxaad moodaa tayada ciyaartoyda xulka qaranka Jarmalka inay la tayahayn xulalka waaweyn ee Spain ka mid tahay, Brazil ka mid tahay, xataa uu ka mid yahay xulalka kale ee ka awood yar labadan xul aan sheegay, Cabdisalaan.
Khaalid, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku afmeeri doonaa falanqeynta aan idinku talagalnay ee kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh u dhexeeya Isbaanishka iyo weliba sidoo kale Jarmalka. Haddaba kulankan ayaa ahaa mid aad loo wada sugayay tan iyo maalintii lagu dhawaaqay in labadaasi ay wada ciyaari doonaan xul qaran. Haddaba natiijada kasoo baxda sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa falanqeyn aan idinka sameynay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barowna. Khaalid Indho ayaa qeyb igala qaadanayay barnaamijka. Sidoo kale waxaa isaguna dhanka farsamadii naga caawinayay Cabdiqani. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.